Mayska ka cabaa.
In lagu xidhay maxaa ka jira oo dhaantada laguu qabsay, lagu yidhi dhaanta waxaad qaaday aan habboonayn?
Bocoriyo barbarooni bislaaday.
Warheedha, waxaan xagee ka keenteen? Waxaan lama dhegeysan karo de, walaalayaal, walaalayaal. Waxaan la laabtaniyo xaafidina kula laabta bocorkan iyo shahan bigayskaa iyo shaha cadayskaa iyo yaanyo shiishiidkan iyo waxaan xaafadihiina kula laabtaniyo, kula laabta xaafadihiina niyo dhaantaa naga layn. Xeerkii hidaha iyo dhaqanka dhaantadii lagu tumay, nacalaa shaydaan ku yaala lagu tumay dhaantadii. War raggii dhaantada, Cali Dhaanta iyo Axmed Budul iyo ragga xagee ka baxeen? War nacalaa shaydaan, war waxaadna waxa naga gaadhaniyo, war waxa naga gaadhaniyo, naga gaadha wax. Adduunyada Ilaahay waxaa ugu daran taqaanaa kuwa la dhalan rogaya ee la bedelahaya ee wada qobtolada tumahaya saa wada isle. Waa adduunyada Ilahay ugu daran taqaanaa. Tanoo kalena dhaanta way jirtaa.
Ishu ruuxay bugtaa bikacsade inaynan baajinayn BBC lawshe.
Isinkiyo burtaan ku biraynayo waa kan soo biqlo ma barbarin cishqigu.
Kulley haddaad daasada iyo wax tumanaysaan oo leedihiin dhaantan tumaynaa oo bahasha organic ahayd duurka inta la taga siigada bodha la siin jiray aydan tumayn, abti macaan iska daaye, dambi ha ka gelina. Yaa waa jug idinku maqan kolley ama tanoo kale tunta. Waa hadalku waa dhan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu saaxiibayaal, mar kale iyo kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaan ka codsanayaa inaad subscribe ii saarto videogan hadda aad daaweynaysidna aad like saartid. Heerkii dhaantada xaqiiqdii waa la iskala tegay. Heerkii dhaantada maanta waa la jebiyey. Wax xeer ah oo dhisan oo Soomaaliya u dhisan male. Marba haddii dhaqankii la jebiyey, dhaantada waxay noo ahayd dhaqan bay noo ahayd, soo maaha? Hiddii iyo dhaqankii bay noo ahayd, soo maaha? Xeerkii dhaantada waa la jebiyey xaqiiqdii. Maanta wax xeer ah oo Soomaali u dhigan oo meel u yaalla oo dhisan ma jiro. Xeerka ugu weyn ee Soomaaliya ay leedahay maxaa ka mid ah? Waa constitution. Xeerka macnaha ugu weyn ee macnaha Soomaaliya ku dhaqdo, dowlad macnaha Soomaaliya meel kasta oo joogto, hadday Kenya joogto, hadday Ethiopia joogto, hadday Soomaaliya, Jabuuti, xeerka Soomaalidu la rabo inay ku dhaqanto maxay tahay? Waa kitaabka Qur-aanka, Soomaaliya. Kitaabka Qur-aanka meel lagu dhaqmaa waa maya. Okay, haddaba maxaa kaloo la rabay Soomaaliya in lagu dhiso? Waxaa la rabay in lagu dhiso macnaha constitution ama xeer Soomaali oo dhan ay ku qanacsan. Haddaba kii ma jiraa? Maya, xaqiiqdii ma jiro. Okay, haddaba kuwaasoo kale kuwa inta kasoo dogan waxaan jiray macnaha dhaqan ama international culture, macnaha culture, macnaha dhaqan inagu aan leenahay jiray, soo maahayn? Xaqiiqdii dhaqankii maanta waa la jebiyey. Wax xeer oo Soomaali u dhigan ma leh. Soomaalida haddaan xeer u dhigan inta awal way kala tagtee, haddana ma in lasii kala wadaa la rabaa. Okay, intaa waxaan soo intaa waa kaftan. Intaa waxaan oga soo socdaa macnaha, intaa waxaan oga soo socdaa, bal horta dhaantadan ila daawada xaqiiqdii.
Shaacadaysanay mayska ka cabaa.
In lagu xidhay maxaa ka jira oo dhaantada laguu qabsay, lagu yidhi dhaanta waxaad qaaday aan habboonayn?
Bocoriyo barbarooni bislaaday.
Warheedha, waxaan xagee ka keenteen? War waxaan lama dhegeysan karo de, walaalayaal, walaalayaal. Waxaan la laabtaniyo xaafidina kula laabta bocorkan iyo shahan bigayskaa iyo shaha cadayskaa iyo yaanyo shiishiidkan iyo waxaan xaafadihiina kula laabtaniyo, kula laabta xaafadihiina niyo dhaantaa naga layn. Xeerkii hidaha iyo dhaqanka dhaantadii lagu tumay, nacalaa shaydaan ku yaala lagu tumay dhaantadii. War raggii dhaantada, Cali Dhaanta iyo Axmed Budul iyo ragga xagee ka baxeen? War nacalaa shaydaan, war waxaadna waxa naga gaadhaniyo, war waxa naga gaadhaniyo, naga gaadha wax. War heedha dhalinyaro, anu wax ma idiin sheegaa? Waxaan aad moodid macnaha sagaarad doogaa joogto dudumo ku ciyaaraysa. Waxaan dhaanta may adeer macaana nagala tagaa dhalinyaro. Dhaantadii waxaad ka qaadeen xaqiiqdii, waxaad ka qaadeen xayaadkii baad ka qaadeen, xayaatadii baad ka qaadeen, macnaha waad ka siibteen xayaatadii. Baltan kale ila daawada xaqiiqdii, idinkaa yaabi doona. Baltan kalena ila daawada waxay ka hadlaysa macnaha.
Ishu ruuxay bugtaa bikacsade inaynan baajinayn BBC lawshe.
Isinkiyo burtaan ku biraynayo waa kan soo biqlo ma Barbarin cishqi.
Okay, inta markaa uga soo laabano, waxaa jirta macnaha ninkan dhalinyarada ee hadda aad daawanayseen, waxaa jirta macnaha dhaantada markuu qaaday waxa la yidhi waa lagu xidhay, oo markii lagu xidhay macnaha meesha lagu xidhay waxaa weye Jigjigaan malaynaya qiyaasta meesha uu joogo, maadaama Sadam uu wareysanaya, Sadamna uu joogo Jigjiga. Waxaa jirta macnaha dhaantada in lagu xidhay. Xaqiiqdii in lagu xidho oo aan lagu soo daynin baa ku taageeraya anugu. In inta la xidho bogga laga cakiso baa yaa ku taageeraya, oo sabab tahay marba haddii dhaantadaas ninkaa lagu xidhay, de waxaan kana wallahi billahi Ethiopia Jigjiga sharci baa ka jira, wallahi billahi. Ta kale anugu sharciga Ethiopia ka jira waa mid baan la yaabayba. Sharciga macnaha qabanaya dhaantadan iyo macnaha waxaan ma fanka bas way xeer ku qabtaa, dad kale xeer ma qabta miya? Sharcigu ma qabta miya? Taana waa qodob mar rabo inaa kusii dheeraado. Laakiin aad iyo aad baan wallahi usoo dhaweynayaa. Ta kale ninkan wuxuu yihi Fartuun Balbalaarka iyo socdaal iyo waxa malaabsaas Fartuun Balbalaar iyo waxooda dee fan maahaati, laakiin adigu waa dhaqankii Soomaaliyeed baad ku ciyaaraysaa. Raab ma dhaqan Soomaaliyeed ba? Raab dadkaas way raabeene, raab ma dhaqan Soomaaliyeed ba? Raabku waa dhaqan galbeed eh. Raabku de adeer Soomaali dhaqankeed maaha. Raabku waa dhaqan reer galbeed nooga yimid weeye, ma aha dhaqan Soomaaliyeed maaha xaqiiqdii. Marka dadkaasu dadkaasay ku dayanayeen, adduun kale u jeedeen, laakiin adigu xaggeed u jeedaa? Adigu ma dhaqankii ma dhaantadii baad rabtaa inaad rooti qalalan kula dhuuqdo? War adeer dee Soomaaliya, war dee sidan maad ka daysaan saaxiibayaal. Ilaah waxaa ugu daran mataqaanaa kuwa la dhalan rogaya ee la bedelahaya ee wada qobtolada tumahaya saa wada isleh, waa adduunyada ilaah ugu daran mataqaanaa.
Shaacadaysanay mayska ka cabaa.
In lagu xidhay maxaa ka jira oo dhaantada laguu qabsay, lagu yidhi dhaanta waxaad qaaday aan habboonayn?
Bocoriyo barbarooni bislaaday.
War heedha, waxaan xagee ka keenteen? War waxaan lama dhegeysan kara dee walaalayaal, walaalayaal, waxaan la laabtaniyo xaafadiina kula laabta bocorkan iyo shahan bigayskaa iyo shaha cadayskaa iyo yaanyo shiishiidkan iyo waxaan xaafadihiina kula laabta niyo, kula laabta xaafadihiina niyo. Dhaantaa naga layn xeerkii hidaha iyo dhaqanka dhaantadii lagu tumay, nacalaa shaydaan ku yaala lagu tumay dhaantadii. War raggii dhaantada Cali Dhaanta iyo Axmed Budul iyo ragga xagee ka baxeen? War nacalaa shaydaan, war waxaan naga gaadhaniya, war waxaan naga gaadhaniya, naga gaadha wax oo leedihin dhaantan tumaynaa oo bahasha organic ahayd duurka inta la tagay siigada bodha la siin jiray aydan tumayn. Abti macaan iska daaye, dambi ha ka gelina. Yaa waa jug idinku maqan kolley ama tanoo kale tunta. Waa hadalku waa dhan yahay.